الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara. Ilahay wuxuu leeyahay kuwiina iimaanka laga helo, hal adullukum calaa tijaara, ganacsi ama tijaaro ma idiin sheegaa, ma idin tusaa, tijaaradaasoo tunjiikum min cadaabin aliim, cadaabka Ilaahay kulul idiga badbaadinayso maalinta qiyaama. Waa ganacsi fudud. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Ilaahay baa rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahayna waa u jihaadaysaan oo waddada Alle subxana wa tacaala ku jihaadaysaan, biamwaalikum wa anfusikum, idinkoo xoolihiina isticmaalayo iyo nafafyaalkiinaba. Kelimadda tijaarada ama ganacsiga Ilaahay dhowr meel buu Qur-aanka ku sheegay. Mar kastana wuxuu sheegayaa in qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala la ganacsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka iibsado naftiisa iyo maalkiisa, uu janno ku beddesho. Waayo, yoolka qofka muslimka ah waa janno. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, Ilaahow nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira mooyaane. Idan nolosha aakhira haddee tahay oo dhammaanteen yoolka uu janno yahay, see annaga janno ku helnaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta nafafyaalkooda iyo maalkooda. Muxuu uga iibsaday? Macnuhu waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wuxuu ka iibsaday Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta nafafyaalkooda iyo maalkooda. Wuxuu uga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin, janna ugu bedelay. Wuxuu sidoo kale leeyahay Alle subxaana wa tacaala: falyuqaatil fii sabiili illah, ha dagaalamaan oo waddada Alle subxaana wa tacaala ha ku dagaalamaan. Waa kuwe? Aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, kuwa iibsanayo nolosha adduunyada ku iibsanaya aakhiro. Ay aakhiro ayay ka hormarinayaan nolosha adduunyada. Adduunyada waxaa ku bedelanayaan aakhiray ku bedelanayaan. Idan jihaadka waa qaa'im ilaa qiyaami asaaca. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba waana xasuusiyaa: waaladiina jaahaduu fii, qofka inuu ku jihaado maalkiisa iyo naftiisaba uu huro. Bal iska baday, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man lam yaqzu, qofkii aan duulin oo aan jihaadin oo aan halgamin, walam yuxadith nafsahu bilghazw, naftiisana aan ugu sheekaynin jihaad iyo halgan, muxuu ku dhintay qofkaasi? Calaa nifaaq, shucbatu min annifaaq, qayb nifaaq ayaa qofkaa ku jirto. Anu waxa waaye in Ilaahay dartii aad maalkaada iyo naftaada u bixiso, weliba aad ku hamiso, waa min aliimaan. Jihaadku waa dirwat sanaam alislaam, kuruska kore, meesha ugu sharaf badan diinta waa jihaadka, si Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u sheegay. Jihaadkuse sidaa kitaabku uu qoran yahay iyo sunnada Nebiga sal uu nebigu u sheegay, sida salaada ay kitaabka ugu qoran tahay oo nebiga u qeexay, ayaa loo baahan yahay sidii nebiga uu u qeexay in loo fahmo.
Oo qofka maalkiisa uu bixiyo, naftiisa uu bixiyo, uu bixiyo wax kasta uu awoodo si diintan ee u socoto. Marka mas'aladu waxa weeye waa mas'alatu alistimraariya waalwujuud, awood diinta inay lahaato, diinta inay sii socoto, dadku inay muslimiin noqdaan oo xor noqdaan. Haddii diintu ay tahay keliya in la tukado iyo in la salaado iyo in la soomo iyo Qur-aan la akhristo oo jihaadkii laga tago, macnuhu waxa weeye diintan horumari mayso, wayna baaba'aysaa. Haddii laga tago jihaadka, diintan waa baaba'aysaa, waayo adduunka waa iscunayaa, qof kastaba kan uu ka xoog badan yahay ayuu cunayaa. Haddii laga baqaynin marka oo la dhahay war muslimiintu waa dad geesiyaal ah, waa dad sidaa ah, waa dad la isku taaban karin, haddii la odhanaynin, macnuhu waxa waye islaamka waa dhabar go'aya, waa baaba'aya. Laakiin xarban likulli muxaarib wa silman likulli musaalim. Mid kastoo soo maqiiqa oo dagaal soo raadsada waa lala dagaalamaya, meesha ugu dambaysaa la geenaya. Mid kastoo nabadgelye ah ku noolaada oo ma aragtay wada noolaasho iyo qof kiristaan iyo qof muslim ah inay wada noolaadaan, ayaduna waa jirtaa. Islaamka waa qeexay, Qur-aankana waa lagu sheegay, Ilaahay subxaan xadiis Nabi sallam oo ka buuxa. Idan jihaadka in la fahmo u baahan yahay, laakiin dadku inay laba u dhaxayaan maaha. Midaan jihaadkii fahmin oo muslimiinta masaajidka ku qarxinaya oo dad abriye ah oo baasboorkooda uu wato oo la magangeliyey gadaal ka tooganayo oo maaragtay qarxinayo, oo musaalim iyo mucaahid iyo dhimmi kala garanaynin, oo jihaad buu maqle iska maqiiqaya dadkii baabi'inaya, kaas waa xag jir aanu garanayno, argaxiso ah oo meesha ugu dambaysa joogo. Mid kalea dhinaca kale ka soo baxay, isagan jihaad dhanba aan oggoleen oo dhahaya waxba lama jihaadi karo, oo rabo jihaadka in kutubta laga tirtiro oo axaadiista rabo inuu ka tirtiro oo dhaho waxaasoo dhan looma joogo oo aan iska noolaanno, kaasna wuxuu joogaa meesha ugu dambaysuu joogo. Xaqa waxa weeye marka jihaadka loo baahan yahay in la jihaado, nafta la horo oo maalka la horo oo diintan wax kasta laga hormariyo. Markii nabadgelyo loo baahan yahay, dadku nabadgelyo ay yihiinna oo lagu ibs in nabadgelyadada ay jirto oo fiqhul jihaad uu jiro ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaan ku sharxayno jihaadka iyo waxaas waxay u baahan yihiin muxaadarooyin fara badan iyo cilmi dheeraada inuu qofka barto. Laakiin waxaan leeyahay maanta muslimiintii Gaza waxa ka dhaca u jira, 50,000 iyo ka badan baa dhintay, carruur baa la gumaadayaa, isbitaalihii waa dhammaaday, dadkii waa la gaajaysiiyey. Meesha xiran oo xuduudda xiran waa kulli waa xuduud muslimiin ah. Xuduudaha muslimiinta xiran oo dadkaa lagu gaajaysiinayo oo lagu dilay, yuhuud iyo sahaayina wax ay yihiin ma laha, waa ducaf. Laakiin yaa u kaalmeeyey? Waa muslimiin. Yaa xuduudda u xiray? Waa muslimiin. Lidaalika jihaadka marka laga hadlaayo waxa weeye qofku inuu iibsado janno, inuu iibsado wey. Haddaan soo aragno qofka mar kastaba uu adduunyo ka hormariya aakhiro, taasoo kale ku dhacaysa. Markaasoo kale jihaadku waa waajib in loo gargaaro walaalaha, qofkii naftiisa huri kara, qofkii maal bixin kara, qofkii wuxuu awoodo bixin kara, qofkii iclaamka iyo social media isticmaali kara, qofkii mudaaharaadi kara, qofkii dadka ogeysiin kara. Galbeed badan baanu aragnay, dad badan oo gabdha iyo wiilal iskugu jiro oo Maraykan ilaa Ingiriis ka mudaaharaadaya, axraarulcaalam. Dadkaasoo dhan in la kaashado oo arrinkaa loo istaago oo dulmiga la hor istaagaa loo baahay. Taqriiban 2 sanaan sidaas ahayn oo aanu ducaynaynay oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu gargaar ka baryaynay, gargaarkii waanu aragnay.
Maanta Tel Abiib inay gubanayso farxad soo maha? Tel Abiib maanta inay gubanayso oo la qarxinayo oo ayaguna maarata guryaha hoostooda ay gelayaan oo qaar badan ee ilaa 30,000 ay waddan ka baxayaan, waa binasri illaahi yansuru man yashaa wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaahi. Farxadda mu'miniinta maanta mis caalamka joogoran ay ku farxayaan taawi. Laakiin qof baa wuxuu leeyahay, sheekhow, haddee Iiraan baa dagaalamaysee, horta annagoo de ma ku farxi karnaa? Mise waxaan dhahnaa ilaahow waxaa weeye labadaba isku halaag, maadaama ay maaragtay labadaba laba halaagsan ay yihiin? Adduunku wuxuu u baahan yahay fiqhi iyo fahm. Iiraan waa sax, khaladaad badan bay galeen nimanka shiicada ah. Waagii hore ayagaa soo dhoweystay nimanka gaalada marka lagu duulayay Ciraaq iyo Suuriya, marka lagu duulayay ayagaa soo dhoweystay. Waxaasoo dhan markaan ka soo tagno, waaqica aan joogno waa niman muslimiin ah, islaam sheeganaya. Ka soo qaad haddii xataa aadan aaminsanayn, nimanka muslimiinta laa ilaaha ila Allah dhahaya maanta oo maantay maaragtay qarxinayo oo dilayo oo hortaagan cadowgii daalimka ahaa oo sahyuunigii yuhuudiga ahaa hortaagan, in la taageero waa waajib, in loo duceeyo waa waajib, in wixii lagu tari karo taageer ah la taro waa waajib. Bal iskaba daaya, Qur-aanka markuu ka hadlayo ghulibat aruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, marka laga hadlayo waa laba gaalo ah, laakiin cadowgaaga oo dil kugu hayo, dhibaato kugu hayo, in kii kale qof kale oo la dagaalamaya kaa'ina mankaan inaad taageerto ku waajibsan. Caqliga saliimka keena. Marka nimanka walaalaheena Ilaahay subxana wa tacaala ha xoojiyo. Intii nimanka la xanuujin karo, intii la baabi'in karo, in la baabi'iyo oo annagana aan ku ducayno oo qofka usan la gaban oo ma aragtay qof kasta oo muslim ah uu xor ku dareemo in walaalihiisa uu difaaco muslimiinta. Annagu dalkeena, dalka Allah noo dejiyo, Ilaah dalkaa noo dejiyo. Dhowr shay baan ka qaadanaynaa nimanka Iiraan aan ka baranaynaa. Kow, cunuqabateyn baa saarneyd nimanka muddo wakhti ah. Cunuqabateyntii saarneyd muddo wakhti ah, 20 sano iyo ka badanba, ragga wakaa maantay difaacyadii Maraykan iyo difaacyadii Yuhuudda ay ma aragtay qaban la'yihiin sawaariikhda. Waxaanu ka baranaynaa wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Qofka inuu isdiyaariyo, ummadda inay isdiyaariso, awood isku diyaariso. Maalin kasta waxaan ku andacoonaa shisheeyaa nagu dhex jira, annagu waxaana kala saarayo waa gaalo iyo shisheeye. In lagu soo duulo nimanka Iiraan waxay ahayd in la kala jebiyo oo ayaga lasku diro, laakiin waxay ka sii qaadeen midnimo. Waxaanu ka qaadanaya, war haddii annagu aanu istala saarano, aanu Ilaahay tala saarano kow, kadibna nafteenna ku kalsoonaano oo annagu aanu iska bilowno, waddankeena awoodda Iiraan ee leedahay waa gaari kara. 1979, 1979-kii ilaa maanta meeqaa laga joogaa? 40 iyo dhowr sano. 40 iyo dhowrkaas sano ayaa meesha lagu gaaray in Tel Abiib la qarxin karo ayagoo cunuqabateyn iyo gaajo iyo wax badan ay jiraan. Maca daalika waa la gaaray. Annagu weli waxaan ku faanaynaa baasboorkii Maraykanka sheekha soo qaadanaya oo soo noqonaya, Group 5 iyo Canada u socda. Dhallinyaradii maalin kasta waa tahriibaynaya, dalkii waa ka tegeyna. Annagoo Ilaahay khayraadna siiyey oo dhulna siiyey oo badna siiyey oo beerana siiyey oo xoolana siiyey oo macaadinna siiyey, siyaasiyiinteennana wax yar oo aan macno lahayn bay isku haystaan. Dhallinyaradeenna kuwa tahriibay, kuwa isqarxiyey noqday.
Marka Iiraan darsi baa noogu jiro in annagu marka hore qofkii isku kalsoonaada oo Ilaahay ku kalsoonaada oo naftiisa waxa uu ku kalsoonaada, qofkii noocaas oo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guushi siina, adduunkana raqam sacbu ka galay. Dhalinyaradu waxaan leeyahay, jiilka cusub waa inaa isbeddel ku dadaalnaa. Maanta ma aha mar aan dhahayn odayaashii baa saa sameeyey, waddankeeni waa baaba'ay, waxba danka waxa weeye rajo ma laha, laakiin annagu waxbaan ka bedeli karnaa, adduunkan waxaan ka geli karnaa raqam sacba. Marka Ilahay tawfiiq hana waafajiyo, dalkeena Ilaah ha dejiyo, muslimiintana Allaha guuleeyo.